Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka degdega iska soo dabadhacaya ee ku saabsan dagaalkii lagu qaaday Iiraan iyo Iiraan jawaabaha ay bixisay iyo magaalooyin kala duwan oo ka tirsan mandiqada gobolka Bariga Dhexe oo siiriga digniinta cabsida uu isqabsaday. Dhammaan duulimaadyadii iyo diyaaradihii marayay meelo kala duwan oo ku dhow xuduudaha Ciraaq iyo Iiraan oo la joojiyey, diyaarado waaweyn oo shaqadii joojiyey inay dalalkooda u gudbaan oo ay ka mid tahay Qatar Airways iyo kuwo kale. Iiraan oo la weeraray, Iiraan oo iyaduna nagta ka saartay dowladaha kale ah Israa'iil, Kuwait, Baxrayn, Qatar ayay jugta ka gelisay. Haddaba sidee wax u socdaan? Diyaaradaha Maraykanku maxay la kulmeen ilaa hadda dagaalka ay ku qaadeen Iiraan? Iiraan maxay awooda la soo baxday? Wararka sheegaya inay dhaceen dilal oo madaxda Iiraan ah maxaa ka jira? Iiraan maxay kaga jawaabtay? Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Barnaamijyadeyduna waxay noqon doonaan, haddii Alla idmo, kuwa isxigxiga oo markaa aanu mar walba kusoo gudbin doonno akhbaaraadkii iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna aynu kaga hadlayno weerarkii iyo dagaalkii aynu waayadan soo wadnay. Waxaan lahayn dagaalaa soo socdo, Iiraan way hanjabtay, Maraykan wuu hanjabay, dagaalkii waa bilowday, maanta ayuu bilowday. Barnaamijkii saakay warbaahinta Israa'iil waxay lahaayeen Axadda caawa uu bilaabanayaa, laakiin waaba laga soo hormariyey oo waxaa la yidhi dagaalka haddaaba laysku qaadqaaday. Haddaba ilaa hadda maxaa dhacay? Markaan si guud idinkugu warramo oo saacad iyo bar aan dagaalka indhaindhaynayay oo aan wax walba oo laga qoray soo ururiyey, waxaa la sheegayaa dagaalku inuu laba qayb ahaa. Maraykan iyo Israa'iil oo isla socda inay hujuum ka bilaabeen oo Iiraan ay weerareen, iyo Iiraan oo markiiba jawaabo kala duwan bixisay. Sida ay wax u dhaceen marka, sidee wax u dhaceen? Weerarka suu ku bilowday? Weerarka waxaa waaye, sida caadada ahayd, waxay weerareen talisyada ciidamada, xataa murshid alcaam ee aayatullaahiga xafiisyadiisa, meelo kala duwan, madaxweynaha, meelo badana weerarku ka dhacay. Hal mar ayaa waxaa lagu kiciyey Iiraan 280 diyaaradood ilaa 340 diyaaradood, sida warbaahinta oo reer galbeedka laga soo xiganayo ayaa Iiraan lagu kiciyey. Diyaaradahaasu ilaa hadda hawada Iiraan ayay qaarkood ku jiraan oo qaraxyo ayaa dhacaya hadda aan idinla hadlayo. Laakiin waxaa la yaab kale, waxaa la leeyahay dagaalkii 12-ka maalmood ma aha kan, waa adag yahay. Warbaahinta gudaha Iiraan waxay sheegeen in diyaaradihii ay jahawareereen weerarka soo qaaday kadib markii la isticmaalay gantaalaha lidka diyaaradaha oo ka halis badan kuwii horay ay ugu ogaayeen meesha. Way iska waabiyeen Iiraaniyiinta weeraradii cuslaa ee lasoo qaaday. Warbaahinta markiiba waxay faafisay in la dilay taliyaha ciidamada Iiraan, laakiin Iiraan way beenisay. Waxaa hadlay mas-uuliyiin uu ku jiro wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Iiraan, Bashtiyan ninka la yidhaahdo. Wiilkiisa ayaa hadlay, wuxuu yidhi markan way ku fashilmeen, markan waxay ku fashilmeen in ay ikhtiyaalaad ka bilaabaan ama dilal madaxda inay ka bilaabaan. Markan way ku fashilmeen, waana la yska caabiyo yiri, waa la garaacay. Madaxweynuhu wuu bad qabaa, taliyaha ciidamada wuu bad qabaa. Wax kasta oo ay Israa'iil warbaahinteedu sheegayaan wax ka jiraa ma jiraan, hawshu sidaasay ku socotaa. Iiraan marka weerarka lagu soo qaaday, markiiba waxay weerareen Hadda aan idinla hadlayo, Imaaraadka waxay sheegayaan in gantaalo lagu soo weeraray. Marka waxay weerareen Kuwait, waa weerareen saldhigyada Maraykanka, waxay weerareen Baxrayn, waxay weerareen Qatar, waxay weerareen Imaaraad. Intaasay weerareen oo macnaha weerar ay ku qaadeen Iiraan, iyaduna gantaalo. Israa'iilna dhanka waqooyiga, bariga, bartamaha ayaa gantaalo lagu weeraray. Ilaa hadda marka tafaasiil badan, qolo walba jugti soo gaartay weli si rasmiya ugama hadlayso oo laakiin waxaa leeyahay Qatar waxay yidhaahdeen gantaalihii nala ku soo weeraray waa ka hortagnay. Kuwait waxay leedahay waa ka hortagnay. Imaaraadka waxay leeyihiin gantaalaha waa laga hortegay, laakiin qiiq fara badan oo saldhigyada Maraykanka ayaa kacaya oo uuro fara badan ayaa meelaha qaar laga soo sheegaya. Imaaraadka ayaa isaguna weerarada ka mid a meelaha lagu qaaday oo jugta laga geliyay. Haddaba dowladaha Khaliijka waxay leeyihiin xaq baan u leenahay inaan isdifaacno oo dhulkeena difaacno. Iiraanna waxay leedahay annagoo idinka idinma soconee, nimankana soo weeraraa u soconnaa. Marka waxaa leeyahay sababaha Iiraan ay markaa u weerarayso maxay tahay? Markiiba saldhigyada waxay leeyihiin waxaan oofinaynaa ballantii markii hore aan qaadnay oo ahayd meel kasta uu Maraykanka joogo inaan nagta ka saarno. Waayahay, marka ilaa hadda marka xaalku halkaasuu marayaa. Qeyb waxaa jirta wararkii ugu dambeeyey Iiraan qoraysa ayaa jirta oo warar badan hadda ay iska soo daba dhacayaan. Haddaba qaybtan ayaan u gudbaynaa, wax yar kadib waa isku soo noqonaynaa, qaybtan ayaan u gudbaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Markan waxaan u gudbaynaa wararkii ugu waaweynaa ee Aljaziira ay qortay minidkan aan idinla hadlayay. Hadda intaan xaysiinta ku kala maqnayn, wararkii ugu waaweynaa ayaan idiin akhrinayaa. Haddaba wararkii ugu waaweynaa waxaa leeyahay wakaaladda wararka AFP ayaa soo sheegaysa qaraxyo waaweyn in laga maqlay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, halkaasoo saldhigyada Maraykanka iyo saraakiil Maraykana ay ku sugnaayeen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada barakaysan ee Qudus, halkaasoo la sheegay in sawaariikhda Iiraan ay ku habsadeen meelo ay dowladda Israa'iil ku lahayd halkaas. Dhanka kale wakaaladda wararka ee Reuters waxay qoraysaa in markaa holac fara badan iyo dab fara badan uu ka kacay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ay ku baaqayso muwaadiniinteeda iyo dadka halkaa degan in ay meelo aamina u cararaan oo ay galaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa warbaahinta Baxrayn waxay leedahay qaraxyo waaweyn ayaa dhacaya oo markaa sawaariikhda Iiraan ayaa saldhigyada Maraykanka ku soo daadanaysa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay iyaguna ka hortageen gantaalo dhanka Iiraan ka yimid oo Israa'iil kusoo wajahan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa mas-uul Iiraaniya telefishinka Aljaziira la hadlay wuxuu yidhi Israa'iil waxa ay diyaar u noqotaa gantaalaha kuwa culus oo mar dhow aanu ku garaaci doonno. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in weerar cusub uu ka dhacay caasimadda Iiraan, Tahraan, iyaduna markaa ay gantaalo ku dhaceen. Iiraan waxa ay sheegtay in ay markaa Trump wuxuu yidhi Iiraan waa dowladdii ugu horreysay iyadu kaalmaysa waxa uu ku tilmaamay argagixisada caalamiga. Reuters waxay dhanka kale qoraysaa mas-uul Iiraaniya inuu sheegay inay Iiraan diyaar u tahay in ay cagta mariso meel walba oo uu Maraykanka ku sugan yahay. Haddaba dhanka kale wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegayaan mas-uul Iiraani ah in uu markaa isaguna sheegay in ay waxyaabaha socdaa ay yihiin bilow, laakiin dagaalka uu daba dheeraan doono. Wakaaladda wararka ee Iiraan dhankeeda markii laga eego oo Iiraaniyiintu wararka ay soo saareen, waxay leeyihiin wakaaladda wararka ee Iiraan ee layidhaha Mahar waxay sheegtay in la xiray dhammaan hawada Ee dalkaasi. Wakaalada wararka ee Iiraan iyaduna Faris la yidhaahdo waxay sheegtay in qaraxyo laga maqlay goobaha nuclearka Iiraan ee Isfahan iyo Kermanshah iyo Karaj. Mas-uul Maraykana ayaa sheegay in la filayo in duqeymaha Iiraan ay ku qaadaan iyaguna saacadaha soo socda ay ballaarin doonaan. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa iyaduna sheegtay in weeraro ay Iiraan soo qaaday laga maqlay qaraxyo waqooyiga Israa'iil iyaduna laga maqlay. Kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegaya weerarkan inay si wada jira ugu wada jiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba la arki doona xaaladdu meeshay ku dhammaato. Waaya, wararkaasuna waa kuwii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay. Meel la daaye male Khaliijka: Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, kulli jugtaa laga gelinaya inta aan ka ahayn Cumaan. Cumaan waa waddankii dhexdhexaadyaha ahaa. Lixda waddan ee Khaliijka, shan waddan jugtaa laga saaray. Magaalada Riyaad hadda warkii soo dhacay ugu dambeeyey ayaa sheegaya Kuwait iyo iyagu saacada ka horaa lagu luqluqday, la garaacay. Imaaraadka Abu Dhabi dab xoog lahaa ka kacaya leedahay Aljaziira. Marka xaaladdu halkaasi mareen. Dhanka kale, maraakiibtii ma dirireen. Maraakiibtii diyaaradaha ka soo kacay way carareen oo dhanka Baxrul Carab ilaa Badda Cas korkaas ayaa la isugu tegay. Waxaa leeyahay Iiraan maraakiibteeda dhaqdhaqaaqyo ayay ka bilaabeen Hormus meesha la leeyahay. Haddaba marka wararkaasu kuwii ugu waaweynaa waaye, waa idiin soo aruurin doonaa wax yar kadibba, waa soo noqon doonaa. Isha ku hay mar walba channelkayga YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Akhyaaray, wararkaas ayaan idiin soo koobay, waa isku soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, la socda channelkayga, xaqiiqda wararka ku salaysan halkan kala socdo. Nabadgelyo.